Aljawsi raximahullah dadka salaada tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaada ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi. Waa kuwee? Waa kuwa salaada marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaadeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaadooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa layidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir maaha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shayddaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo deristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaduu nebigu yidhi: arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, ha ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaanna salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaadaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alle markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi: salaadan aad tukanaysid annaku waan laanaya, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanaya lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi: kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buui, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi: niman yahow, anu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaagin salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iiga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay, xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa buu. Aye ra'iislii ninkuna dareenka ku dhammaysataan. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore.
Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, "War aamiinta labaad halkeed ka keenteen?" Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilownin bidhi annagu walla waa ku darra buui. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi, "Sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbii masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduunyaduye kulligay gudaha ka wada hadallaan," buu.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarad kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.